Asxaabta ku xiran Facebook pagekayga iyo sidoo kale YouTube-ka iyo asxaabta daawan doonta muuqaalkanba, caawa muuqaalkan waxaan ku falanqeynaynaa sababta aan wax u akhristo waa maxay, faa'iidada ay leedahay in buugag la akhriyo waa maxay. Akhrin markay noqoto, dadka badanaa akhrinta waxay u yaqaanaan in qofka inta iskuulka uu ku jiro wax akhriyo, ama jaamacaddii ha noqoto ama dugsigii hoose, dugsigii dhexe ha noqdo. Laakiin taas mid ka duwan ayaan ka hadlaynaa, inuu qofka buugag akhriyo oo u noqdo qof akhrista daacadda ama akhrista wanaagsan uu noqdo. Saa idin sheegina, Faysal asagana hadda uu noola wadaagay, muddo dheer ayuu ahaa akhriste buugagta saaxiib la ah. Marka caawa taasaan ku falanqeynaynaa. Qaybta commentigana wixii su'aala waad igala qayb qaadan kartaan. Maasha Allah, Faysal, aad baad umahadsan tahay. Waxaan u gartay in ay tahay akhriska inuu ku yahay hob, wax aad jeceshahay ee aad ku raaxaysato ee aad ku ilowdo waxyaalaha kale dhan markaad buugagta akhrinayso. Waxaa laga yaabaa in dadka laakiin fikrad ahaan ay kala duwan yihiin, qofba si uu wax u akhriyo. Marka adi aragti ahaantaa sidaad u akhrisa ama waxa sababta aad u akhrisa, aad baad ugu mahadsan tahay. Markaan u laabano, imisa wax akhrintan goormaad bilowday, Faysal? Macnaha muddo aad u dheer saad ii sheegtay, ama intaaba aniga ku aqaano waxaa tahay akhriste. Mararka qaar qof u fadhiyo 4 saacadood inuu buug akhriyo, runtii marka aad ka sheekaysa waxaan idhaahdaa 4 saacadood buug inaan akhriyo mabuu fadhin karo mararka qaar. Marka goormaad bilowday inaad wax akhriso ama buugag aad akhriste dhab aad noqotay?
Midda aan ogahay waxa waaye, wax akhriska weligii waa iska jeclaa, oo caado waxaa jirta dadku ay leeyihiin lagu garto. Marka aniga dadkuna way igu ogaayeen, anigana waan isku ogaa, laakiin ma joogteen jirin. Wax aad joogteen jira ma ahan, waa waxyaalo aan waqtiyada qaar akhrin jiray. Laakiin marka u soo bambaxay oo aan noqday inaan noqdo qaari ama akhriste buugga la saaxiib ah, la socday ah, akhriste qofku goormaa la dhihi karaa? Waa markuu buugga saaxiib la noqdo. Ee waxay ahayd 2007-dii wixii ka dambeeyey ayay ahayd, 2007-dii taqriiban waqtigaa sheegta waaye, 15 to 16 years aa laga joogaa.
Faysal, muddo dheer weeyaan markaa loo eego 2007 iyo 2007-dii, 2007. Aan runtii waqtiyadaas aniga waa akhrin jiray buuga, laakiin dee buugta maanta akhri ma akhrin jirin. Waxaan akhrin jiray buugagta jaceylka, sheekooyinka wiilka iyo gabdhaha, sheekooyinkaasaan jeclaa, ma garanaysaa? Laakiin runtii 2011-kii ayaan bilaabay inaan buugag ka duwan buugtaas sheekooyinka aan akhriyo, inaan si toos wax u akhriyan. 2017-kii aan bilaabay weliba buugagtan self developmentiga iyo businesska inaan aad u akhriyo, marka laga soo tago dee wax iskoolada noo diraa. Marka qofka marka uu jecel yahay inuu buug akhriyo, dad kale uu ka duwan yahay. Waqtiga dadka ay sheekaystaan, qofku wuxuu raadinaya wuxuu akhrisaa sheegtayba ee ka duwan waxa dadka kale ay sameeyaan. Su-aasha kale waxay tahay, Faysal, oo badanaa isweydiin karo: yaa akhrista noqon karo? Waayo haddii aan dhaho hadda waxaa tiri akhristaha dhabta oo qofka buugga la saaxiib ah oo waqtigiisa oo buugga geliyo. Marka yaa noqon kara akhristo? Dadka badanaa waxay badanaa ay ka dhigtaan wax la dhaho inay ku meeraan ay ka dhigtaan: anigu yaraanteed wax ma baranin, anu ma jecel inaan buug akhriyo, mihi qof wax akhristo, iskuulka igu qasbi jiray wax la akhriyo. Qofkii isagoo og buu ka meermeeraa. Marka ma dadkoo dhan baa akhristo noqon karo? Ma dad gaar baa loogu talagalay inay wax akhriyaan? Yaa akhrista noqon kara, qofkee?
Waxaa jirta arrinaan rabo inaan ka ambaqaadno oo aan ka dhawaajiyo. Waxaa la yidhi hogaamiye kasta, macnaha su-aashaana u dhigmataa, hogaamiye kasta waa akhriya, laakiin akhriste kasta hogaamiye ma noqon karo. Muujeedaa farqiga u dhexeeya? Marka waa su-aashan ayay macnaha ay dul taagan tahay. Qof kasta akhriste ma noqon karaa huwaaye? Yes, qof kasta akhriste wuu noqon karaa, laakiin waxa waaye inuu isweydiiyo sababta whyda. Waa inuu isweydiiyo. Qofka oo whyda haysanin waxay noqonaysaa uun laablakacayay noqonaysaa. Wuu bilaabi, wuu wedi, xuurta hore ka bilaaw iyo daal, kabacdina meel dhuxu maaragta buwaagtaas ku daadinin, danihiisu hore usii raacanin. Laakiin qofka markuu og yahay whyda oo kowba ahba arrinta albaabka laga galo, akhriste iskama noqon kartid, waa inay why jirtaaba. Marka qofka haddii buu leeyahay Whydaas wax badan ayuu maaragtay uu gadaalba ha ka fahmo, ha sii adkaato, jacaylku u qabo ha sii ballaarto, ha noqdo consistency iyo joogtay qofkeena, laakiin waa inay jirtaaba baahidaas oo ku xambaaraysa whyda, waa inay jirto. Laakiin Xalwa akhrisay 40 buug, marka Xalwo maxay dheertaa hadda macnaha ii sheegay waddanka soo gashay, anigoo 15 sano jaamacad dhiganayay, anigana orodkaasaa bilaabaya, meel dhex meel dhexuu taayirada kaaga bajarmaya. Macnaha ma ahan wax oo tartan ah lagu galo, ma ahan akhriska, ee waa wax niyadda ka imaanaya ama niyaddaada ka soo go'aya. Marka qof kasta akhrista wuu noqon karaa, laakiin waa inuu whyda ka dambaysa ama sababta ku riixaysa uu og yahay. Tusaale, aniga waxaa idiin soo sheegay inaan akhriska iska jeclaa, laakiin akhrista ma aheen. Whydeydii waxay noqotay, bilowgiina waan idiin sheegay, inaan ciriiriga adduun kaga baxsado, oo ma aha waxa aniga isakii leeyahay taa igu dhacday ama qadar dhibaato yaana dhihi qadar. Hooyaday oo ahaa macallinkaygii, tababarahaygii nololeed, saaxiibka keliya aan ahaa, ayaa tii Alla u timid. Marka xiriirkii aniga ayada naga dhexaysay ayaa booska ka baxay. Waxaan dareema marka inaysan cid kalaysay caawin karinin. Weliba reeraa lahaa, walaa islaan walaa ilmo, 26 ila dhalatay, maasha Allah, xataa 26 ila dhashay inay caawin karinin. Marka ciriirigii aan idiin sheegaya oga baxsaday ayaa wuxuu noqday akhris. Whydaydu meeshaasay ka soo bilaabatay, ciriirigaas ayaa oga baxsanaya adduunya. Marka waa inay jiraan sabab qofka ku xambaaraysa. Dib dambana uma soo noqonin marka, oo ilaa hadda macnaa buuggu sidaa.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay Faysal, waa si wanaagsan sida Faysal uu ka dhawaajiyey. Daawadayaal, akhrinta qofka waa inuu sabab wax uu akhrinayo u haystaa. Waxa akhrista noqon kara qof kasta ayaa akhrista noqon kara haddii uu raaco caado ama discipline waxa la dhaha, uu raaco aadaab uu samaysto, taasoo keenaysa sabab aad u dooratay. Qof walbana dunida waxaa la yiri dhibaatada, mushkuladaha dunida waa iska mushkulad socota nolosha. Mushkuladaha waxay ku baraan ama aad ku barataa wax aadan weligaa aqoonin inaad wajahdid, qof aadan weligaa ku fikirin inaad noqotid. Marka badanaa dadka markay dhibaatada ku dhacdo waxay raadiyaan su'aalo, waxay isweydiiyaan: sidee baa dhibaatadan kaga baxaa? Maxaa iga caawin karo xaaladan aan ku jiro? Badanaa marka dadka buugagta akhriya waxay ku bilaabaan why ah, sidee baan oga bixi karaa? So marka xaaladda ayada markaasay oga bixi karaan ay ku bilaabaan. Laakiin markay xaaladda ay ka baxaan, dadka qaarna way ka haraan oo waxay dhahaan: "Okay, problemka ku jiro waan ka baxay." Dadka qaarna waxay u noqotaa caade weligooda noloshooda lamid ah. Laakiin qofka marka uu barto caado uu ka dhigto inuu buug akhristo, buug ula saaxiibo, runtii ma iska goon karo, ma iska goon karo. Waayo waxay u noqonaysaa inta uu ka maqan yahay, waxay ku noqonaysaa wax, maxaan ku idhahdaa, wax badan inay ka maqan yihiin. Tusaalo kale, marka aan fasaxa ku maqnaa samarkii, waxaan tegay Kenya, asxaabtii iyo dadkii muddo aan kala maqnay aan dhexgalay. Habeenkii dadka markay caweysiga ama sheekada isugu yimaadaan, ani ma iigu bixi jirin sheekada, Faysalow. Buugan qaadana ama waxaan leeyahay aniga waa seexana, subax aroortii buug akhrisan rabaa. Dadku waxay dhahaan: "Fasax baad ku jirtaa, wadankii waad ka timid, waxbarasho maxaa kugu dhacsan?" Ku yidhahdaa maba deganaan maba dareemayaba inaan buugga akhriyo oo isbuucan buuggan aan dhameeyo, qaybtan aan ugu talagalay jadwalka aan dhameeyo mooyaane. Dadka marka xitaa haddii habeenkii aan la soo jeedo, subaxi anoo madaxa i xanuuna, indhaha jiida, soo kaca aroortii salaadii markaa tukada, buuggiyaa u fadhiistaa. Saa duhurkii markii la gaaro, dadka ay soo kaceen, aniga waa badaalanaho. Marka qofka marka uu isbara, Faysalo, inuu wax akhriyo, caado u ka dhigto, waxaan u malaynaa in sidii ay tahay balwadii oo kale. Qofka marka balwadi barto waxaa la iskama jari karo. Marka qof kasta ayaa buug akhrin karaa, anisaan aaminsanahay, Faysal, markaan kasoo taga. Laakiin waxay u baahan tahay discipline in la raaca ay leedahay. Aadaabtaas haddaa baratid, waxaa waaye automatic ay maskaxdaada ula qabsanaysaa inaad buug akhrisid. Laakiin choiceka adiga iskale, buugagta aad akhrinayso adig kuu fiican, adigaa garan karo. So sidaas maa, Faysal?
Xalwo.